Ka qalinjabinaysa college-ka Human International waxay isugu jiraan afar kuliyadood oo kala ah nursingka, pharmacyga ama pharmacologyga, laboratoryga iyo midwiferyga. Ardayda tiradooda guud waxay dhan tahay 120 arday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay. Kolley dadaal kasta cid baa ka dambaysa, waalidiintunbaa inta badan muhiimadda leh oo ardayda in badan ku dadaashay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka Human International College iyo macallimiinta iyaguna tacabka badan geliyey ardayda. Dadaalkaas waad maanta aragtaan iyo farxadda iyo muuqaalka quruxda badan halkan waxaa lagu ku soo gaadhsiinay dadaal badan oo macallimiintu aad iyo aad uga qayb qaateen dhammaantood. Collegeku mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo waxbarashada iyo caafimaadka waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay waxaynu nahay waddan soo koraya, waddan u baahan inay aqoon-yahaniin badan helaan, waddan u baahan inay caafimaad aqoon-yahaniin caafimaad ama professional caafimaad badan ay helaan. Taas waa sababtaan u aasaasnay college-ka. Kolley maantana way idiin muuqataa dadaalkaygu halkuu gaadhsiisan yahay. Ardayda maanta halka ka qalinjabinayaana waxaan ku baraarujinayaa uun ujeeddada wax loo barayey iyo ujeeddada ay maanta halkan u fadhiyaan inay tahay inay ka qayb qaataan horumarka caafimaadka waddankooda. Baahida aynu caafimaadka u qabanana waa la og yahay oo baahi badan baa loo qabaa marka la eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Inta badanna ardaydu markay qalinjabiyaan inta badan waxay ku dadaalaan inay caasimadda ama magaalada Hargeysa ay joogaan, laakiin ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka gobollada waddanka oo aad iyo aad ugu baahan caafimaad. Lodkani waa lodkii labaad ee maanta qalinjabiya. Lodkii hore wuxuu qalinjabiyey sanadkii hore 2020gii. Kuliyadda waxaanu aasaasnay 2017kii. Shan kuliyadood oo kala duwan baa iminka ku jira aan ahayn qoladan maanta qalinjabinaysa. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan ardayda sanadka koowaad ee sanadkan la qaatay iyo ardayda sanadka labaad iyo ardayda sanadka saddexaad iyo qoladan oo ah qoladii maanta qalinjabinaysay. Dhammaantiin waxba hadalka kusii dheeraan maayo, waan idiin mahadnaqayaa. Kolley waa waqti kulul ama waqti dambe, marti sharafta ayaan hadalka uga baxayaa. Mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan baan u soo gudbinayaa ardayda, waalidiinta, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta dowladda ee nagala jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.